Wasiirka wasaaradda howlaha guud iyo guryeynta Somaliland Cabdirashiid Xaaji Ducaale Qambi oo maanta qeybo ka mid a saxaafadda kula hadlay magaalada Hargeysa ayaa waxa uu ka hadlay diyaarad dawaa oo dowladda federaalk ee Soomaaliya ay ugu deeqday magaalada Buuhoodle. Wasiirka oo maanta qeybo ka mid a saxaafadda kula hadlay xafiiskiisa ayaa waxa uu sheegay in dowladda Soomaaliya looga baahan yahay inaanay siyaasadeynin dawooyinka ay geynayso magaalada Buuhoodle.
Waxaa jira qolyo warlord ah oo reer Buuhoodle ah oo Xamarna jooga, haddii beedankeeda leeyahay meesha la yidhaahdo Buuhoodlana qaarkood joogaan, oo ay arrimaha had iyo goor wuxuun meesha lagu carqaladeeyo ka shaqeeya oo faafiya, iyagoo ka dhigaya haddii beedankeeda leeyahay inay dadka dan guud u qabanayaan. Buuhoodlay joogaan, waxaan u arkaa warlordho. Waxay joogaan Xamar, waxaan u arkaa warlordho. Haddii dowladda federaalkii Buuhoodle ay wax siinaysay, maba ahayn hadday wax qabanayso wax tarayso oo ay leedahay waa Buuhoodlaanu meel in la taageero u eg, waxay usoo diri lahayn masalan ba diyaaradda dowladda soo saaraan bay lahayn bulshada odayada kala dega. Laakiin wasiir baanu daba dhiginaa. Haddii bedka leeyahay arrinkana waa wax ku lifaaqan yihiin, wixii wax ku lifaaqan yihiin ee siyaasadda ku lifaaqan tahayna waa ka soo horjeednaa. Wixii naga qabtaanu ka yeelinaa, wixii naga qabtaa baanu ka yeelinaa oo aan muran lahayn. Ma aha macnaheedu bulsho baahan oo wixii ay u baahnayd ee maanta adduunyado dhan ka jira baa Somaliland iyo shaksi midna uu cid u diidayo hortaagnaa oo dhibaato ka waday. Wixii Buuhoodle soo gaadha ee Yuhuudna ha ka soo gaadheen ku saabsan wixii waxtar u ah ummadda waa wax loo baahan yahay, waxna aanan ka odhan karin. Wixii siyaasadi ku jirto ama dabada ay ku hayso dowlad siyaasadaynaysa waa is hortaaginaa, waana kasoo horjeednaa. Baran warkeedu waa jiraa. Anu kaa Buuhoodle oo kale un baan u arkaa, kaa Buuhoodle oo kale un baanu arkaa. Dowladda horta Buuhoodle iyo meelaha ilaa Baran meel walba wacyigelintii waa laga qabtay. Imikana waxaa diyaara in wixii dalka yaalla ku saabsan coronaviruska loogu talagalay in la distribute gareeyo oo loo qaybiyo gobollada baa hadda diyaara. Wuxuuna waad ogeed waqti dhoweyd buu ahaa oo emergency buu ahaa. Haddana waa la diyaarinayaa oo gobollada oo dhan waa loo qaybinaya. Wax bilaabmayba dee ma ahayn. Waxaa dheerba oo iyana la mida oo la socota in lacag malaayiina in dadka danyarta ah, lacag malaayiin dollar ah in dowladdu ay qaybso dadka danyarta ah guud ahaan. Buuhoodle iyo Baran iyo meel kastaba waa ku jirtaa. In waktigan aynu joogno shalay daraato Buuhoodle ay yimaadeen in dawo ah, xoogaa dawo ah oo ku saabsan coronaviruska oo dowladda federaalku ka timi, wasiirro soo raacisay, in laysu gurmado oo wixii la istari karo ee dawadaas sida adduunkaba aan ka qeexayo un baan u arkaa. Laakiin nin baa yidhi isxaaqa ma diidin, xaaqadaan diidi. War halkan haddii qoladaasi dowladda Xamar ay doonayso in ay Buuhoodle wax tarto, waxayba usoo dhiibi lahaayeen nin dhakhtara, waxayba usoo hay-adaha samafalka ee markii horeba iyagaba u keenay bay soo raacin lahaayeen oo odhan lahaayeen horta halkaa geeya iyo meelihii kale dee ay jirtaba Soomaaliya waa iscaawinaysaa masalanba. Laakiin tani taa ma ahayn. Waxaa ka muuqda siyaasad dadkaas oo awalba xaaladooda siyaasadeed ay dhibaatooyin badan lahayd, In dhibaato weyn ay ka dhex muujiyaan, taasoo ummadda iyo degaanka dhib ku ah.
Maxamed Aadan Ismaaciil, Maxamed Jiglan, Bulsha TV, Hargeysa.
Shirkadda Dahabshiil waxay macaamiisheeda meel kastoo idaafaha caalamka ay ka joogaan ugu bushaaraynaysaa in iyaga oo jooga guryahooda amabase goobahooda shaqo ay eheladooda iyo asxaabtooda lacagaha ugu diri karaan si fudud adiga oo isticmaalaya abka Talk Remit. Sidoo kale waxaa lacagaha laguu soo diro ku heli kartaa adeegga eDahab.